Salaam. ما شاء الله. My goodness me. Wanaka. Wadaagayaal, kusoo dhawaada Mahad Cabdulla bartiisa YouTube-ka iyo Facebook oo ku leeyahay. Waxaan halkan maanta baranaynaa oon imid anigoo lugeynaya tiin, miraha tiinka oo nafaqada ugu badan laga helo, Soomaaliduna ayna garanayn. Waddanka Turkiya iyo weliba ilaa Norway alaab fruitka ugu qaalisani waa tiinka fruitkiisa ama cactus. Hadda waxaan maanta baranaynaa, aan doonaya xataa qolofta inaan cuno oon cunto nooga sameeyo. Haddaba mirahani nafaqada jirka waa waxyaalaha ugu weyn ee bilaashka ee halkan aad ku arkayso. Meeshaasoo dhani, goobtaasoo dhani waxa weeye mirihii ama fruitkii tiinka ama tiitiinka hadba sidaa u taqaana. Haddaba tiinkanaan maanta noo gurayaa, kaasoo noo shiidaya, aan cunaynaa. Soo dhowaada. Weliba qoloftiisana cuntaan ka samaynaya. Haddaad ku qorto cactus Mexico, waad la yaabaysaa nafaqooyinka ay ka sameeyaan qolofta aad arkaysaan markaa baalkiisa ee qodaxda ah. Waxaan isweydiinaynaa, Soomaalidu maxay u cuni laadahay tiinka, miraha tiinka? Dadka qaar caruurnimada ayaa ku ciyaaraan marmar. Ma la socotaa in fruitkan ama mirahan tiinka nafaqada ugu badan ee jirka qurxisa inay tahay ee laga helo? Ma la socotaa haddaad Norway degan tahay fruitka ugu qaalisan, miraha ugu qaalisan ama Turkiya inuu yahay tiinkan bilaashka halkan noogu daadsan? Ma la socotaa qoloftiisu inay xooluhu aad u cunaan? Ma la socotaa haddii shaqo laga qabto oo mira qoloftan qodaxdan laga jaro? Waxaan idin tusi doonaa riyaha oon cunsiin doono iyo weliba lo'da oo aad u jecla, maadaama tiinku uu difaac ku sameeyo qodaxda oo isku sameeyo qodaxda. Sidaa daraaddeed ayay markaa xooluhu u cunin. Laakiin wadaag ogow, haddii loo fiiqo oo markaa qodaxda laga jaro, in mirahu iyo weliba riyuhu iyo weliba lo'du aad u jecel yihiin. Ma la socotaa in cuntooyin qurux badan laga samayn doono oo Mexico haddaad ku qorto cactus mar kale aad arki doonto in cuntooyinka kala duwan ay ka sameeyaan hamburger, waxay ka sameeyaan khudaar kale. Anigoo markaa noo samayn doona ino ukun iyo alaabtan markaa tiinka ka samayn doono, weliba hortiinana ku cuni doono. Laakiin balmaarka aan miraha noo guro, wadaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad mirahan gurato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato gloves muhiima, inaad haysato markaa kalbadda iyo inaad haysato mindi. Intaaba waan kusoo talagalay oo waxaan ogaa inaan Hargeysa imanayo si aan markaa u survivor garoobo hadday gaajo igu dhacdo. Haddaba waxaan aaminsanahay inaadan gaajo ku qabanayn tugsiga iyo waxaan inaad iska dayso, aad markaa alaabtan samayso. Sidaa ila socda. Markaa gloveskii ayaan marka hore gashanayaa si aan qodaxda u ilaaliyo. Anigoo markaa halkan tegaya, mirahana goynaya. Markaa alaabtan aan soo qabsanayaa. Yaa salaam! Waxaa flower buu leeyahay. Flowerkana waxaa isticmaalaa shinnida. Marka halkan shinni baa ka dhow. Insha Allah. Shinni baa ka agdhow. It's hard work. Masha Allah.
Look at that. Look at that. Look at that. Wow. Ah, so sweet. Iminka kuwani may bislaan, laba xabo waxaan malinayaa ayaa iga bisil, laakiin intan way qayriin, uuna soo noqonayaa. Labadaasaan ka goosanayaa meesha. Adkaatay, adkaatay. Insha Allah next time dacarta ayaan nooga sheekayn doonaa nafaqadeeda. Bal maxaa waxyaalahan isku daray iyo qasqaska kugu daray? Intaa haddaad shiido ood meel dhigto oo timahaaga marsato, mala socotaa tiinka nafsigiisa, qolofta tiinka haddaad isku xabad soo qaaddo ood shiiddo ood meel dhigto ood liin yar ku darto, timahaaga marsato ama wejigaaga, maama miya. Dacartu iyo tiinkuba waxay leeyihiin iyaguna ubaxaa. Ubaxaa haddaad shiiddo keliya ood markaad biyo ku walaaqdo aad korkaaga mariso, waxaan aaminsanahay, bal ila soo xiriir, waxaad iska kaa bedeli doonaa. Iska ilow qasqaskan ay Soomaalidu kaa iibinayaan riwaayadda ah. Please, tiinka ama dacarta shiido. Barnaamij baan ka samayn doonaa dacarta insha Allah. Halkaa gashaantidii baa fadhida, xaafaday ka tirsan tahay. Waxaan filayaa inay nala cuni doonto miraha. Waan isla qadaynaa maalin walba, weliba waan isla cashaynaana. Innakaa haddaba iminkaanu bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, noo shiidayaa, waad arki doontaan maanta waxaanu ku raaxaysanno liintan halkan aan ka soo gurannaa, liinta iyo waxyaalaha yaryar oo dhan halkan aanu ka soo gurannaa. Dee wakaa gurigaaga wax ku beero aad ka soo guratide. Marka waxaanu bilaabaynaa tiinkii aan soo gurtay, waa kuwan fruitkii aan soo gurtay, anigoo markaa halkan biyo kusoo qaadi doona. Halkan aan markaa ku wada ridinayaa, halkan aad kusoo wada ridinaysaa. Dee markaa inaan yara laba wax baad samayn kartaa: inaad yara kariso oo diiran si ay qodaxdaas uga baxdo, iyo inaad marka hore kaaba ku maydho adoo si gentle ah. Marka weli way ku jirtaa, way mudayaan, laakiin dhib ma leh. Qabanaysaa halkan ayaad goynaysaa. Oh, look at that, look at that, maasha Allah. In yar ayaad sidaa leedahay halkaa, kadib waad fiiqaysaa. Wow, nafaqada soo socota ayaad la yaabaysaa. Look at that. Halkaa kadib dhexda halkaa saas u fiiq bay uga baxayaa. Okay. Look at that. Halkaasaad leedahay, kadibna dhexda isagaas kusoo baxaya markaa. Wadaagayaal, waan diyaarsaday gebigeedaba kaa. Farahayga wuxuu noqdeen casaan. Iminkaan shiidayaa, liin yar baan ku darayaa iyo malab yar, qofkii rabo sokor, laakiin liin, malab yar iyo liin ama liin bambeelmo macaan ama liin dhanaan wayna ka haddaba. Wadaagayaal, haddaba iminka ayaan halkan kusoo gurtay oon gebigiisaba shiidayaa. Wadaagayaal, haddaba biyo ayaan ku yaro darayaa, kadibna waxaan sameynayaa liin ayaan ku darayaa in yaroo malab ah oon badnayn. So intaasaan haddaba noo shiidayaa. Waa malabkii oon ku daray iyo liin iyo biyo iyo yogurt yaraan ku dari doona, kadibna waa wada cabbi doonaa. Ha iga degdegina, soo dhawaada. Haddaba Mahad Cabdulle waa tiin ama tiitiin oo malab ku daray iyo liin. Balaan aragno markaa, waa soo noo soo shiidayaa, ha iga degdegina. Wadaage, haddaba waa noo soo shiiday. Bal markaa halkan aan ku soo shubto inagoo soo shiidanay. Maasha Allah, asalaam.
Weli mirihii baa ku haray, waad cuni kartaa haddaad doonaysid. Anigu waan cunaa, miro badan baa ku haray, laakiin sidiisaan ku dayaya. Waan soo qabanayaa. Iminkaanu dhadhaminaynaa oo cabbaynaa siduu yahay. Soo dhawaada. Waan kusoo shubayaa. Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Ah, my goodness me. That was delicious. Wadaaga markaad liintaada halkaa ka soo goosatay oo tiinkii, mirihii tiinkii inaad cabtay, ama cactus afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, Mexico waxay isku daweeyaan waa miraha tiinka. Haddaba ha mogaanin inaad isku daweyso miraha tiinka. Wayna kaa haddaba intii kalena iminkaan ka tuuraya intaan lagu soo gaarin. Yes, sidaa ay nabadgelyo. Ha ilaawin haddaba inaad mar walba ku xirnaato bogga Mahad Cabdulle oo ku leeyahay Facebook iyo YouTube-kaba. Aad baad u mahadsantihiin. Pam.